Shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa maanta ka furmay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, taasi oo ah xarunta ururkaasi. Shirka sannadkan ayaa ah mid aad uga xasaasisan kuwii ururku yeelan jiray sannado ka hor, iyadoo shirkan uu ku soo beegmayo xilli aad u xasaasiya oo qaaraddu wajahayso dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo kale ah afgembiyadii ugu badnaa oo dhacay 18kii bilood ee lasoo dhaafay, iyo weliba xaalka xanuunka COVID-19 oo si xun ugu faafay guud ahaanba qaaradda Afrika. Sidoo kale ururka ayaa looga fadhiyaa in ay wax ka qabtaan xaalka dalka martida loo yahay ee Itoobiya, oo 15kii bilood ee lasoo dhaafay ku jiray dagaal u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa si weyn loogu lafaguri doonaa habka ugu macquulsan ee ururku ku joojin karo afgembiyadan xadhkaha goostay ee ka socda qaaradda Afrika. Ururka ayaa lagu dhaliilay sida uga falceliyeen afgembiyadii qaaradda dhowaan ka dhacay, iyagoo lagu eedeeyey in aanay qaadin tallaabooyinkii ku habboonaa. Ururka ayaa horay u laalay qaar ka mid ah dalalka midowga xubnaha ka ah, kuwaasi oo uu ka mid yahay waddanka Suudaan oo ay qabsatay askar diidday in ay soo wareejiyaan xukunka. Ilaa lix afgembi ayaa qaaradda ka dhacay 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Dalalka ay afgembiyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah dalka Maali, Gini, Jaad, Burkina Faso iyo kii toddobaadkan la fashiliyey ee Gini Bisaw. Inqilaabada badankooda ayaa ka dhacay galbeedka qaaradda, iyadoo aan weli wax tallaabo ah laga qaadin askarta xukunka maroorsatay. Toddobaadkiina dhaafay, ururka waddamada galbeedka Afrika oo shir yeeshay ayaa aad walaac uga muujiyey dhibaatada afgembiga ee soo korodhay. Guud ahaanna qaaradda Afrika ayaa lagu dhaliilaa in dalal yar marka laga reebo aanay ka dhaqangelin habka isdoorashadu, taas oo keentay in talada xoog lagula kala wareego. Geesta kale, ururka ayaa ka shiraya sidii wax looga qaban lahaa xanuunka baryahan dunida kala xidhay ee COVID-19. Xanuunkan oo mawjado kala duwan yeeshay ayaa sannadkii hore nooc ka mid ah laga helay qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Koonfur Afrika, kaas oo ku faafay badi adduunka. Xanuunka COVID-19 ayaa loo helay tallaal, iyadoo dalalka horumaray ay aad u xoojinayaan tallaalista dadkooda, balse qaaradda Afrika oo aan iyadu soo saarin wax tallaala ayaa rajaynaysa inay hesho kaalmo tallaala oo ka timaadda dalalka horumaray, waxaana aad u yar dadka Afrikaanka ee qaatay tallaalkan. Shirkan ayaa laga rajaynayaa in ay ka soo baxaan go'aamo wax lagaga qabanayo xaalka afgembiyada iyo weliba xanuunka safmarka ee COVID-19. Shirkan oo badi madaxda qaaraddu ay ku sugan tahay waxaa ka maqan madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, iyadoo aan la sheegin sababta maqnaashihiisa. Sida lagu sheegay warbixinuu daabacay wargeyska The Guardian, maamulka madaxweyne Biden ayaa soo jeediyey in la sii daayo maxbuus 20 sanno ku xidhan xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Guantanamo Bay. Maxbuuskan oo lagu magacaabo Maxamed Alqaxdaani ayaa la sheegay in ay la soo daristay xaalad caafimaad darro oo aad u xun, taasoo ah dhanka maskaxda amaba dhimirka. Maxamed Alqaxdaani ayaa u xidhan eed ah in uu wax ka abaabulay afduubayaasha diyaaradihii qarxiyey labadii sarood ee New York. Maamulka Maraykanka ayaa hadda ku talinaya in Qaxdaani laga sii daayo xabsiga aadka u adag, isla markaana la dejiyo dalka Sacuudiga si uu halkaasi uga helo daryeel caafimaad, maadaama uu aad ula il daran yahay xanuun dhanka maskaxda oo ku dhacay intii uu ku jiray xabsigan. Dowladda Maraykanka ayaa sannadkii 2008dii laashay dacwaddii ka dhanka ahayd ninkan, kadib markii la helay xog sheegaysa in jirdil badan loogu geystay xabsiga, iyadoo haatan lagu talinayo in laga sii daayo xabsiga si uu u raadsado daaweyn caafimaad, iyadoo sidoo kale la soo jeediyey in kolka Sacuudiga laga dejiyo loo diro goob dhaqan celin oo lagu hayo iyo in weliba la saaro xayiraad dhanka safarka ah. Warbixinta wargeysku soo xigtay oo la faafiyey Jimcihii shalay laguma sheegin heerka ay leeg tahay waxyeellada maskaxeed ee uu qabo maxbuuskani, balse waxaa la sheegay inay tahay mid aad u xun. Maxamed Alqaxdaani ayaa laga soo qabtay dalka Afghanistan sannadkii 2001dii, isagoo ka mid ahaa maxaabiistii ugu horraysay ee lagu xidhay xabsigan aadka u adag ee ku yaalla jasiiradda Kuuba, wuxuuna hadda xidhan yahay muddo 21 sanno ah. Waxaana marar badan soo baxday in xabsiga dhexdiisa loogu geystay tacadiyo daran sida jirdil, hurdala'aan. Garsoorka Maraykanka ayaa sannadkii 2009kii qiray in Qaxdaan xabsiga loogu geystay jirdil aad u xun.
Taas oo keentay in hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanuhu ay soo saaraan qayladhaan ka dhana xaalka maxbuuskan. Maxamed Qaxdaani ayaa ah muwaadin u dhashay dalka haatan la geyn doono ee Sacuudi Carabiya, waana nin da'diisu tahay 42 jir. Wakhtigii xabsiga Guantanamo Bay lagu xidhay waxa uu ahaa 20 jir, waxaana lagu soo qabtay dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday Afghanistan, gaar ahaana goobtii dagaalada qadhaadhi ay ka dhaceen ee Tora Bora, isagoo ka mid ahaa maxaabiistii lagu bilaabay xabsigan aadka u adag ee Guantanamo Bay, wuxuuna halkaasi ku jiray 20 sanno oo maalmo dheer yihiin. Lama oga inta ay qaadanayso sii deyntiisu. Bishii hore dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xabsigaasi laga sii deynayo 39 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista halkaasi ku xidhan, oo uu ku jiro nin Soomaali ah, iyadoo haatan uu xabsigu u muuqdo mid soo afmeeraya kadib 20 sanno oo uu dhisnaa. Marar badan ayaa lagu baaqay in xabsigan la xidho lana sii daayo dadka ku jira. Dowladda Sacuudi Carabiya oo ah dowladda loo gudbin doono maxbuuskan Alqaxdaani ayaan iyadu wax wara ka soo saarin arrinkiisa. Ciidamada gargaarka iyo samata bixinta dalka Morocco ayaa maalintii afraad ku howlan soo saarista iyo samata bixinta wiil yar oo 5 jir ah, kaasoo ku dhacay ceel ku yaala tuulo ku taalla waqooyiga dalkaasi. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Rayaan Khaalid ayaa ku dhacay ceelka habeennimadii Salaasadii ee toddobaadkii hore, isagoo salka u galay goddherarkiisu dhan yahay 32 mitir. Ciidanka ayaa ku howlan in ay soo saaraan wiilkan yar oo ku jira meel aad u cidhiidhiya oo aan si sahlan looga soo saari karin. Wiilkan oo in ka badan 80 saacadood godkan ku go'doosan ayay ciidanku sheegayaan inuu ilaa hadda nool yahay oo uu dhaqdhaqaaq samaynayo, iyagoo ciidanku sheegay in ay gaadhsiiyeen oksijin uu qaato iyo biyo. Kamaradda wax lagu duuba ee CCTV da loo yaqaano oo xogtiisa toos u soo tabinaysa ayaa muujinaysa wiilkan inuu weli nool yahay, balse uu dhaqdhaqaaqu ku yar yahay maadaama uu ku jiro meel aad u cidhiidhiya. Shaqaalaha samata bixinta ayaa qodaya godka inta ku beegan wiilka, iyagoo doonaya in ay dhinaca ka soo galaan godkan si ay u badbaadiyaan ilmahan galay meesha halista ah. Ciidanka ayaa adeegsanaya ugu yaraan shan cagaf-cagaf, iyagoo qoday ceelka wiilkani ku jiro hareertiisa. Hooyada dhashay wiilkan yar ee go'doonsan oo lagu magacaabo Wasiima Kharshiish ayaa la hadashay warbaahinta iyadoo tidhi: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ceelka uga soo saaro wiilkayga si nabada." Sidoo kale aabbaha dhalay wiilkan ceelka ku dhacay oo lagu magacaabo Khaalid Ijuram ayaa isaguna warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi u sheegay in habeennimadii Salaasadii uu saacado badan baadi goobayay wiilkiisa, ilaa ugu dambayntii uu la kulmay in uu ku dhacay ceelkani. Dowladda Morocco ayaa sheegtay in ay dadaalka ugu badan ku bixinayso sidii loo soo badbaadin lahaa nafta wiilkan yar ee 40 maalmood ku jira ceelkan aadka u cidhiidhiga ah. Afhayeenka xukuumadda Morocco, ninka lagu magacaabo Mustafa Baytas, ayaa sheegay in dowladda Morocco ay si dhow la socoto xaaladda wiilkan, isla markaana ay isku dayeyso hab walba oo lagu badbaadinayo. Shaqaalaha caafimaadka ee goobta ku sugan ayaa heegan buuxa ku jira, iyadoo sidoo kale la diyaariyey diyaarad helikobtar ah oo loogu tala galay in wiilka lagu geeyo goob caafimaad marka la soo badbaadiyo. Dhacdada wiilkan yar ayaa si weyn hadalhayn uga dhalisay baraha bulshada ee dunida Carabta, iyadoo dadku aad ugu baaqayaan in la badbaadiyo wiilkan yar naftiisa. Dad badan ayaa barta Twitterka ku soo gudbinaya hashtag ah #SaveRayaan, oo macnaheedu tahay badbaadi Rayaan. Sidoo kale dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay sida uu qof u nool yahay muddo dhowr iyo 80 saacadood ah isagoo aan helin wax cunno ah, isla markaana uu ku jiro meel aad u cidhiidhiya. Geesta kale, ummadda dunida Muslimka oo dhan ayaa si weyn ugu ducaynaysa wiilkan yar